Nimankan oo madaxweynayaasha iyo boqorradii iyo markay rabaan nin inay cafiyaan way la kulmaan, laakiin haddaysan cafinaynin isma tusaan. Anigana waa idiin sheegay sheekadaasoo berigii Xamar lanagu xidhay, anigii culimo kale lana xidhay oo 8 bilood iyo bar meelahaas ku jiray xabsigii. Waa subax lana yidhi waa laidinsii daynayaa, laakiin waa in odayga laidinsii mariyaa. Marka odaygii Maxamed Siyaad Barre lanoo geeyey. Kelimad baan markaa maalintaa ka faa'idaystay cajaa'ib leh. Wuxuu yidhi: "Maanta waxaan idin keenay, halkan idiin keenay inaan idin cafiyo. Haddaana idin cafin lahayn imaydaan aragteen, idinkiiyo sharcigaan isaga kiin dhex bixi lahaa. Sharciga halka yaalla iyo waxa qodobada qoranna waa kuwo khatar ah oo kuwa laisku dila ah, laakiin waxa aan halkan aan iisoo fadhiisiiyey inaan idin cafiyo. Hadda marka waxaa ugu daran, haddaana idin cafin lahayn imaydaan aragteen." Markiiba waxay ku soo dhacay: "Kallaa innahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, uma inahum lasaalu ljaxiim." Laa ilaaha ila Allah.